Awrtable isbaara ma dhigan jirin, waa la yaqaanaa, Puntland waa laga yaqaanaa. Haddii lagu kalifo waa dhiganayaa Awrtable isbaaro.
Guddoomiyaha weligaiyo kuma tartamin, weligaiyo kuma dacwoon, weligaiyo ma qabsan. Reeraa leh oo fadhiya oo isku moogaysta oo marba qolo siista. Guddoomiye ku-xigeenkayaguna waa sidaasi la eg.
Ciidanka meesha fadhiya waa ciidankii Puntland u shaqayn jiray, Mudug daafici jiray, Nugaal daafici jiray, dalka daafici jiray wey. Waxay doonayaan masiirka ay ku lahaayeen Puntland bay doonayaan, ayagay doonayaan. Annaguna waxaana odayaashii ay ka dambeeyeen oo dhaqanka ahaa baanu nahay.
Waxaannu doonaynaa haddaannu nahay beesha Yuusuf Daarood, xaquuqdii Awrtable uu ku lahaa Puntland baannu doonaynaa. Wax kale oo aannu doonayno cidnana hagaardaamayn mayno, cidnana dhici mayno. Haddii laysku kallifo in laysdhaco, haddii laysku kallifo in laysdilo, waa laysdilayaa. Haddii laysku kallifo isbaara in la dhigto, waa la dhiganayaa. Waxaan maqlayaa isbaara Awrtabla dhigta. Awrtable isbaara ma dhigan jirin, waa la yaqaanaa, Puntland waa laga yaqaanaa. Haddii lagu kallifo waa dhiganayaa Awrtable isbaaro. Haddii lagu kallifo, Puntland ay ku kallifto, waa dhiganayaa, waana laysdilayaa, naftana waa la hurayaa. Waxa weeye meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa. Waxaa wax lagu qaybsaday saddex qaybood baa lagu qaybsaday. Kablalax Daarood nooc kasta ha u ahaadee, Awrtable iyo Leelkase, saddexdaasaa lagu qaybsaday. Awrtable xubnihiisii waa la dhacay, waa la haystaa. Wax kama haysano annagu maanta oo aanu joogno, koob kama haysano. Puntland waxaanu ka nahay sac laf haysta iyo sacag taagan, waa kor taagannaha annagu. Yaanala ku kallifin inaannu ku darsanno maamulada ka jira carrada, inaannu ku darsanno yaanala ku kallifin oo dowladda Puntland yaysan ugu kallifin. Waxaan leenahay marka xuquuqda Awrtabla lahaa baanu doonaynaa. Qaybta Gaalkacyo ka maqan oo la dhacaan doonaynaa. Tan Garoowa ku maqan oo la dhacay baan doonaynaa. Tan Buurtinle yarta ahayd mid yaray sheeganayaana. War waxaan leenahay guddoomiyahaan leenahay, war ku-xigeen ma lihin, war guddoomiyahaynu leenahay, guddoomiyahaan leenahay, guddoomiyahaan doonaynaa. War ku-xigeenka idinku qaata, waana sababaynaya. War madaxweynihii baad haysataa. War wax alla wixii magac lahaa oo Puntland ahayd oo magac lahayd baad haysataa. War annagu ku-xigeenka guddoomiyaha Buurtinle baanu annagu doonaynaa, kaasaanu annagu rabnaa.
Ka beel ahaan wixii markii wax la qaybsaday oo Puntland ku heshiisay, ninba meeshii uu saamigii u qaatay ayaantii ha u badnaadee ha u yaraadee buu haystaa fadhiyaa. Annaga kaayagii wixii annagu aanu saamiga u qaadannay oo gobolladan ka qaadanay, sida Garoowe, sida Gaalkacyo iyo wixii la mid ah, maalinba mid baa la siibay. Hadda qoonto aanu leenahay oo aannu Puntland ka qaadannay baanugu moogtami jiray, midba markiisaa la qaaday, midba mar baa la qaaday. Maamulku wuu ka warqabaa, isagaa sameeyey, wuu ka warqabaa. Hadduu ka warqabo waa kacnay. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle. Magaca buu leeyahay ee manfaco ma leh, manfaco ma leh. Maamulkaa nala og inuusan lahayn, ka magac ahaan, ka qabiil ahaan, maamulka baa og waxa uu yahay waxtarkiisu. Guddoomiyaha weligaiyo kuma tartamin, weligaiyo kuma dacwoon, weligaiyo ma qabsan. Reeraa leh oo fadhiya oo isku moogaysta oo marba qolo siista. Guddoomiye ku-xigeenkayaguna waa sidaasi la eg, sidaas xurmadiisu weeye. Innagii oo joogna waxaa la yidhi qof iyo cod baa loo guuray. Dadku codkiisa, nin walbay nasiibkiisa intii u soo baxda buu ku caanamaalayaa. Yaddi caanale waa tii la guuri jiray. Waa aqballayo, waa ku kharash garownayo. Annagu maamul lacag nama siino, Xildhibaanada nooga soo baxay jeebkayaga iyo argayagaanu ku shirinaynayo, ciddii noo soo baxday saasay noogu soo baxday. Innagii oo joogna, iyadoo reerihii dadweynihii kale nin waliba bartiisii fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenkaasaa noogu dammeeyey. Reero haysta waxoodii baa lagu wareejiyey. Hadalkayga markhaanti waxaa u ah, reer la beddelay oo kale ma jiro, reer kale oo la beddelay oo wixiisii la dhacay ma jiro. Baroortu orgiga waa ka weyn tahay.
Yuusuf Daaroonda intaas waa u jeednay, maalinba waxa la siibayey, mudda mar la siibayey waan u jeednay wixii hore siday ku socdeen. Intaas waxa weeye annagoo Yuusuf Daarood qadarinayna dowladda Puntland iyo dadka annagoo qadarinayna, intaas waxa weeye waa isdhowraynay. Ugu dambayntii hadda waxay noqotay geeddi caalan haddaan u guurnay wixii ugu dambeeyey, ilaa geeddi caalan aan u guurnay, ilaa waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo Yuusuf Daarood uu leeyahay in lagu duminayo, lagu burburinayo, ee wuxuuba aysan geeddi caana lahayn baa noo muuqatay. Waxaa aanu hadda dowladda u sheegaynaa iyo maamulka Puntland talada haya, ciidanka haddaanu ka hadalnay wixii aanu lahayn, markaan ka hadalnay waxaa noola ku bedelay in la yidhaahdo xildhibaanadii Yuusuf Daarood waxay socdaanba waxay isku bedeleen isbaaraystayaal. Waxa la yidhahda inay Puntland geliyaan. Isbaaraystayaal maana ahin, mana noqon doono, mana aana ahin. Ciidanka meesha fadhiya waa ciidankii Puntland u shaqayn jiray, Mudug daafici jiray, Nugaal daafici jiray, dalka daafici jiray wey. Waxay doonayaan masiirka ay ku lahaayeen Puntland bay doonayaan, ayagay doonayaan. Annaguna waxaana odayaashii ay ka dambeeyeen oo dhaqanka ahaa baanu nahay. Waxaan doonaynaa wixii aanu lahayn haddii geedi caana la jir aysan loo goynin, war indho dambe annagu qarsan mayna. Wixii aanu lahayn dee iyadii baa lagu noqonayaa. Qolowna waxay lahayd bay leedahay. Guddoonshe xogeenka yagii hadday marayso kii ugu dambeeyey ay marayso, cid dambe oo aan ka baryanaa ma jidho. Ayadii baa loo noqonayaa iyo tartankii saddexdii geed.
Annagu beesha Yuusuf Daar haddaanu nahay, wax badan baan ugu soo samaynay dhismaheediina, qayb baannu ka soo qaadannay. Duruufaha jiray awgood dhib uma aanu arag in sidaas lagu soo dhiso, laakiin dastuuriyan waxay ahayd hal sano ka bacdi in uu isbeddelo nidaamku oo nidaam furan oo dadku u siman yahay ay noqoto Puntland. Waxay soo gaadhay haatan oo 20 iyo wax siyaada ah la joogo iyadoo aan la furin nidaamkaas. Markii la furay kadib waxay noqotay isagii oo mujaamalaysan oo aan sax ahayn maanta inuu yimaado degmada Buurtinle. Taas waxaannu leenahay ha laga fiirsado dadka xukunka soo hayn jiray oo awood qoobsiga ku soo haystay. Dad baa muddo dheer sugayey dalka difaaciisa iyo noloshiisa iyo muxaata waxa uu ku sugan yahayna qaybta koowaad ka ahaa. Taas intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay dib ha looga fiirsado oo si waayeelnimo ha looga fiirsado. Tan labaad waan u gudbayaa waxa weeye arrin ciidamada ah oo degmadan maalmahan laga hadlayey oo lahaa ciidamo Yuusuf Daarooda meesha yimid. Ciidamadani waa ciidamadii xuduudaha Puntland sugayey, ciidamada dadka xinjirtooda u daadiya, ciidamada lagu gam'o. Ciidamada ma aha ciidamo dadkooda iyo dalkooda iyo carruurahooda iyo guryahooda weerara, ma ahan kuwo wax u geysta inay wax anfacaan maahane. Waxaan ka xunnahay in la yidhaahdo ciidamadii lagu gamayo, lagu seexanayo xuduudaha joogay oo maanta dalkoodii yimid oo degmooyinkooda qayb ka mida yimid, in dadka qaarka ay ku tilmaamaan isbaaraystayaal iyo qowlaysato ay ku tilmaamaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma ahan ciidamadaasi maxay tahay kuwo dadka weerara, kuwo isbaarooyin dhigta, kuwo wax xun ku dhaqma, kuwo meesha u yimid inay cid dhibaateeyaan. Waa kuwo tashi beeshu ay leedahay ku yimid iyo wadatashi beesha dhexdeeda ah oo iyaga ammaankooda iyo arrimahooda sugayey degmada xaalada ka jira awgeed, taasoo aysan cidna wax ku yeelayn. Odayaashoodii, saraakiishoodii, waxgaradkoodii intaba ay kula joogaan, cid ay wax ku yeelan aysan jirin.
Inaan saami qaybsiga iyaga ee aanu lahayn beesha Awrtable kuna lahayn Puntland aanu raadsanno si cod iyo saami iyo cudud wax aanu ku raadin karno inaannu ku raadino. Haddii aan nala ka xishoon oo aanu saamiga lahayn aanu weyno, waxaa imaanaysa in nin walba Meeshuu degan yahay asagu uu ka taliyo, annagoo annaa sababaynayn khalkhalgelin amni, annaa doonayn deganaasho, wadatashi aannu rabno, marnana annaa dhibaato ka shaqaynayn.
Awrtable xildhibaano badan iyo qaybo badan oo laga moorduwaa jiro, Nugaal leh oo Burtinle leh oo Mudug leh. Saaka waxay u taagan yihiin oo dowladda ka rabaan, madaxweynaha ka rabaan, oo baarlamaanka ka rabaan, oo wasiirada ka rabaan, oo aannu ka rabnaa dowladda Puntland. Waxaannu xaq u leenahay guddoomiyaha degmada Buurtinle inaannu hello baan raadinaynaa. Raadin mayno ku-xigeen, ma raadinayno guddoomiye ku-xigeen, raadin mayno. Waxaan raadinaynaa xaq waxaan u leenahay guddoomiyaha magaalada Buurtinle inaannu xaq hadday jiro oo xaquuqu jirto oo tulnimo hadday jirto, xaq dhowr jiro oo daacadi jirto, waxaan raadinaynaa guddoomiyaha degmada Buurtinle. Xaq baannu u leenahay. Ma aha in reer maalin walba iska tirsado oo reer hebel baa leh oo kanaa leh. Xoogayo ma leh, guddoomiye ma leh, waxba ma lihin, xuquuqul insaanka wax kuma lihin, islaamnimadii wax kuma lihin. Waxa weeye waxaan jirinba meeshii taagan, waxba ka joogin meesha, eber eber. Waxaan rabnaa inaannu helo hadday jirto daacad, hadday jirto dowladnimo, hadday jirto xaquuqul insaan, dadka deggan oo beelaha oo Awrtable oo jooga dalka beel ka mida oo weliba u horraysaanuna.